Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad arki doontaa iyada oo cidda ugu badan ee wax kasta oo khaldamaba ciddooda dusha loo saaraa uu yahay shaydaanka. Aabe, cidina albaab aadan u furin noloshaada kama soo gelayso. Si kasta oo uu shaydaanku inoogu hanjabayba haddana waxa uu Ilaahay inoo sheegay in dhagartiisu ay daciif tahay. Haddii ay dhacdo oo aad aaminto in aad shaydaan u degantay, ogow in aad adiguna kasii daciifsan tahay. Joseph Stalin ayaa laga hayay, cadowgu uma xoog badan sida ay doonayaan in ay inoogu sawiraan, shaydaankuna uma awood badna sida uu isugu keen sawirayo. Aabe, wax kastaaba hab fikirkaaga iyo habdhaqaanka ayay ku jaangoon yihiin ee ummadda kale ee kula nool arrimahaaga khaaska ah ha ku canaanan, shaydaankana tuurta ha u saarin. Marka ay wax ina xanuunjiyaan waxa aynu doorbidnaa in xalka ugu dhow ee xanuunkaasi uu inagaga baabaayo aynu samayno, walow mustaqbalkaba dhib ha inoo lahaado. Waa run in cambaarayntaas shaydaanku ay tahay qaab fudud oo xanuun baabiis ah oo aad kaga hortegayso in naftaada aad eedaysaa, laakiin si guud waa khalad. Aabe, haddii uu qof aadan garanayni kuugu yeedho in aad khamri la cabto, la tumato, ribo kula shaqaysato, daroogo aad la isticmaasho, ama ficilo kale oo xunxun aad la samayso, waad ka diidaysaa. Haddii ay dhacdo oo aad la samaysana kuma canaananaysid inuu ku degay ee adiga ayaa isku canaananaya in aad baaqiisii aqbashay halkii ay ahayd in aad ganafka ku dhufato, walow ay dadku badiba eedda cidda kale hagoojiyaan. 7-3 Shaydaanku aabe waa noole aadan arkayn, laakiin si dadban kuugu dhaldhalaalinaya waxyaabaha Ilaahay ka fogaynaya. Go'aanka didmada iyo aqbalaaduna waa dhankaaga oo isagu mar walba shaqadiisii aasaasiga ahayd ayuu gudanayaa. Waa sida shaqaalaha suuqgeynta ah ee ujeedkiisu aanu ahayn badeecadiisu in ay wax ku tarayso iyo in kale ee ay tahay keliya in aad ka gadato uun. Miyaanu Nebi Aadan bankhe u suuqgeynin geedkii laga xarimay isaga oo luuqad ganacsi oo hunguri kasoo ridaysa u adeegsanaya, Aadanna aanu ka aqbalin? Nebi Aadan shaydaanka ma aanu canaanan ee isaga ayaa isku canaantay in uu dabinkiisii ugu dhacay. Ee sunnahaas Nebi Aadan mar walba halbeega aad shaydaanka dhankiisa ku miisaamayso ha noqdo. Abe, shaydaan ayaa iqaatay waa cudurdaarka ugu weyn ee jaahiliinta iyo kuwa diidan in ay khaladkooda qirtaan ee ha ka mid noqon. Shimbiri qoorqabad kuma biyo cabto aabe, shaydaankuna wuu kuu baaqayaa ee kuma khasbayo. Aabe, mar kasta oo aad dareento in xodxodashada iyo baaqa shaydaanku ay kugu xoogaysanayaan, ogow in aad Ilaahay u sii dhowaatay. Kuwa isdhiibay ee hawadooda raacay iyaga ayaa ka kafaalo qaaday inuu u baaqo oo wixii uu ku waswaasin lahaaba samaynaye. Haddii ay dhacdo oo maalin uun aad isku daydo in gefkaa dhacay aad shaydaanka ku canaanato, maanka ku hay marka aad aakhiro shaydaankaas kula kulanto in uu si cad kuu odhan doono, keliya waan kuu baaqay uun, waadna aqbashay, ee aniga ha i canaanan ee naftaada canaano. Halkudhigaagu aabe ha ahaado, inkastoo cad shaydaan qalbiga caajis gelinayo, calooshayda kama goyn in aan Eebe caabudo ictiraafay nebigaygii oo caashaq baan ahay. Cabdilaahi Macalin Dhoodaan. Ha weynaanin aabe. 7-4-2-7 Ha weynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad ogaan doontaa in ay jirto wax la yidhaahdo qaneeco, cid welibana aaminaadaheeda iyo ficiladeeda ay ku qanacsan tahay. Waxa aad arkaysaa Yuhuudi Falastiini gardarro ku dilaya oo ku qanacsan maadaarna uu Ilaahay ugu dhowaanayo laynta gaalada umamiyiinta ah ee jidkiisa ka baydhay, reer Bani Israa'iil in ay hogaamiyaanna u hoggan waayey. Waxa aad arkaysaa mulxid ku taagan in aanu Ilaahba jirin, dadaalkiisa oo dhanna ku bixinaya wax kasta oo samaawi ah la dagaalankiisa, isaga oo faa'iido adduun iyo mid aakhiraad midna aan ka sugayn. Waxaana aad arkaysaa muumin dhab ah oo si kasta oo duruufaha ku gadaamani aanay uga taageeraynba haddana Ilaahay yaqiin ku qaba. Waxa aad isweydiin doontaa aabe, tolow sida aan ugu qanacsanahay wax kasta oo aan aaminsanahay in ay sax yihiin miyay dadkaasina ugu qanacsan yihiin aaminaadahooda? Haa aabe, way ku qanacsan yihiin. Qaneecadu ma aha wax sidiisa u taagan ee waxa ay ka shidaal qaadataa halbeegyo sees u ah. Halbeegyadaasi caadi ahaan waxa ay ka dhashaan aaminaadaheenna hore ee aan seeska naqdineed ku dhisnayn iyo rabitaanadeenna. Haddii aad aaminsan tahay xor ayaa tahay ee waxa aad doonto samee, qodob kale oo aasaasi ah oo kaas burinayana aadan aqoonin, marka uu garaadkaaga ku xididaysto halbeegaasi waxa uu la falgelayaa rabitaankaaga. Waxa aad doonaysaa in aad wax walba samayso, wax walba aad tijaabiso, wax walbana aad ka jibbo keento. Waxa aad ganafka ku 7-5 dhutanaysaa wax kasta oo aaminaadaadaas iyo rabitaankaagaas ku lidi ah, markaasay qaneecadu kuu samaysmaysaa. Aad doonayso in aan si walba ugu dabagasho qaneecadaada marka aad aaminsan tahay xor ayaad tahay, hawadaadana diin, laahay iyo waxii rabitaankaaga cabudhinaya la xidhiidha. In aad mulxid noqotaarna waa suure weyn si aad cadaadiskaas diinta aad dhankeeda ka dareemayso uga badbaado.
Haddiise inta aad yar tahay aad xog kugu filan diintaada ka haysato, aadna aarninsan tahay cid Ilaahay ka mudan oo waxa saxan iyo waxa khaldan kuu kala sheegaysaa in aanay jirin, rabitaankaaga oo aan mar walba raacdaa in uu ku haligayana aad og tahay, qaneecadaada aasaaskeedu halbeegyadaas ayuu ka dhalanayaa. Si kasta oo ay dhallinyaranimo kuu qaado, wax badan oo aad doonaysana aad nafta uga fasaxdo, haddana waxa aad noqonaysaa muumin qaneecadiisu ay halkaas ka shidaal qaadanayso. Aabe, farqiga mulxidka iyo muuminka u dhexeeya waa intaas, mid welibana intiisa qaneeco ayuu ku qabaa. Qaneecadaas lafteeda ayaa laba derajo leh aabe, oo mar waa ku baxsi afka uun laga sheegto oo aan si qoto dheer loo aaminsanayn. Laakiin marka ay gaadho qaneecadu heer aad diyaar u noqoto in aad daraadeed u dhimataa, waa marka ay laabtaada saldhigatay ee ay kaa dhabka tahay. Aabe, qaneecadu marka ay gaadho in aad qori u qaadato oo darteed aad wedka ugu badheedhaa, waa marka keliya ee ay hubaasha tahay in ay 100 masaladaasi kuu joogto. Aabe, qof aad kala aaminaad duwan tihiin marka aad qaneecadiisa kala doodo waxa uu ku salaynayaa halbeegyo uu ka duulayo oo asal ahaanba kula khaldan ama sida uu u fahmay ay kula khaldan tahay. Isaguna adiga ayuu sidaas kuu arkaa. Sidaas awgeed ayaanu Ilaahay rasuulkiisii waajib ugaga dhigin in uu dadka qanciyo ee mas'uuliyaddiisa loogu koobay in uu isagu farriinta si tifatiran gaadhsiiyo uun. 7-6 Aabe, caqligeennu waxa uu leeyahay qayb dhabka hadal ah oo wixii xaqiiqo ah uun aqbasha, maaweelin iyo beenna aan lagu qancin karin. Masalo aad aaminsan tahay haddii caqligaagu uu ku xasili waayo in aad qaneeco taan ah u qaadaa way adag tahay, ee su'aalaha uu maankaagu iska weydiinayo ee isaga soo daba laabanaya ka shaafi oo daraasee aabe si aad qaneecada saxda ah u gaadho ama wax khaldan aadan ugu qancin. Qaneecadaadu waxa ay ka dhalanaysaa halbeegyada aad sidato aabe, ee halbeegyadaada u daymo badi. Leo Tolstoy ayaa leh, khuraafaadyada ugu liita uguna dhibta badan waxaa ka mid ah in uu qofku liidasho ku dareemo qaneecooyinkiisu in ay isbeddelaan. Liidasho ma aha isbeddelka qaneecadu, oo nuxurka noloshuba waxa uu ka dhashaa fahanka isa soo taraya ee naftaada iyo caalamkaba. In aanay qaneecooyinkaagu isbeddelin ayaa liidasho ah. Aabe, adduunkan qofna ma qancin kartid, amarka diiniga ah ee wanaag farista iyo xumaan reebistuna waa uun kaas nebiga ee gaadhsiinta ah, ee marka aad dacwadda diintan gudanayso si xikmadaysan u gudo. Ujeedkaaguna yaanu noqon in aad qanciso ee ha noqdo in aad garaadkiisa u horseedo in uu ka fekero dacwaddan. Ha weynaanin aabe. 7-7-2-8 Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad ogaan doontaa in xaqiiqadu ay qadhaadhahay, qofka ogaadaana uu la kadeedmo, laakiin marnaba ma gaadhsiisna heerka uu qofku la dhibtoodo ismoodsiiska iyo hurmaaga. Waxa aynu leenahay laba hab fikir oo gudaheenna ka adeega, midi waa caqlaani midina waa caadifi. Caadifigu waxa uu ka duulaa waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo, caqlaaniguna waxa saxan iyo waxa khaldan. Aabe, haddii aad xaqiiqada fahankeeda ku salayso garaadkaaga caadifiga ah oo keliya weligaa kama salgaadhaysid, ee isaga shaqadiisu waa aqbalaadda xaqiiqada iyo dafiraadeeda. Xaqiiqada rugteedu waa garaadka caqlaaniga ah. Xaqiiqadu badanka waxa ay xidhan tahay maryo sida hoodhka u qadhmuun, sida malmalkana u qadhaadh, haddana ugu dambaynta iyada ayaa ah xaqiiqada. Dan kama gelayso waxa aad doonayso iyo waxa aad diidayso, in aad ka xanaaqayso iyo in aad ku farxayso, in aad raalli ku tahay iyo in aad jidiidayso, ee mar walba xaqiiqo ku hortaala ayay noqonaysaa. Qaabka ugu wanaagsan ee aad ula tacaamuli kartaana waa in aad aqbasho. Aabe, mar kasta oo aad xaqiiqada laabta u sii dayso xor ayaad noqonaysaa, mar kasta oo aad iska indhatirtana addoon ayaad noqonaysaa. Xaqiiqadu aabe way ka gudo ballaadhan tahay in aynu gebigeedaba ka salgaadhno, laakiin inta inooga muhiimka ahi si cad ayay isugu keen muujisaa. Ee inta aadan raadinin xaqiiqooyinka aan markaa mahuraanka ku ahayn kuwa ku huran xoogga saar fahankooda iyo aqbalaadooda. 7-8 Aabe, ka firdhadka xaqiiqadu way ka xanuun badan tahay u badheedhisteeda, ee kolayba waad ishurantihiine intii ay dhabarka kaa toogan lahayd adigu toos u abbaar. Fyodor Dostoevsky ayaa laga hayay, mararka qaar dadku ma doonayaan in ay xaqiiqada maqlaan, maadaarna aanay doonayn in ay arkaan ismoodsiisyadoodii oo ku hor burburaya. Baro aabe in ku dalxiiska beeraha xaqiiqadu uu ka tamashle wanaagsan yahay kuma dadaalashada ka baxsadkeeda. Waxa aad timi aabe caalam xaqiiqadu ay tahay dilaa, haddii lagu arko in aad ku taagan tahay ay wedka ku horgeynayso, been abuurka iyo ismooganaysiinteeduna ay yihiinba mid ka mid ah tamaraha uu ku shaqeeyo, ee caalamkaaga ruuxiga ah ee macnaha xaqa iyo xaqiiqada garanaya yaanu ka adkaan caalamkaaga maadiga ah ee nuurkeeda daminayaa. Aabe, si kasta oo aad xaqiiqada uga firdhato, dhabo kasta oo aad raacdaba dhammaadkiisa iyada ayuunbaa kugu sugaysa, ee marleyba waad la kulmaysaaye tamarta aad ka baxsadkeeda ku bixinayso waajihideeda ku bixi. Aabe, marar badan waxa aad kala garan waayi doontaa waxa xaqiiqada ah iyo waxa ismoodsiiska ah, waana sababta ay mahuraanka u tahay in aad lahaato labada sifo ee akhriska iyo dhababaarnimada, objectivity. Waa labada qaab ee ugu mudan ee aad xaqiiqada kaga salgaadhi karto.
Aabe, weligaa xaqiiqada muran ha ku raadin ee dood ku raadi, jikaar iyo afjigid ha ku raadinin ee mar walba dhababaar noqo, inta xaqiiqada isdidsiinaysa dabciyadooda weeyaan kuwaasiye. Aabe, Ibliis oo aan lagaaga sheekaynayn ayuu saxaabig la kulmay nebigu ku yidhi, run ayuu kuu sheegay isaga oo beenawaas ah. Xataa cadowgaaga ugu daran haddii ay 7-9 xaqiiqadu kaaga timaado, si kastaba ha kuugu qadhaadhaato ee aqbal. Aabe, marka ay noqoto doodaha aad xaqiiqada ku raadinayso, halbeegaagu ha ahaado hadalkii Imaam Shaafici ee ahaa, aragtidaydu waa sax dhinac khaladana yeelan kara, aragtida cidda aanu doodaynaana waa khalad dhinac saxana yeelan kara. Aabe, xaqiiqada lasoo wariyo qof weliba aragtidiisa ayuu ku saleeyaa. Haddii uu arko nin xaaskiisa xadhkaha kabaha suuqa ugu dhex xidhaya, waxa uu u arkayaa nin karameed inan rageed ah oo xaaskiisa jecel, haweenkana ixtiraama. Haddiise uu arko gabadh ninkeeda sidaas kabaha ugu xidhaysa, waxa uu u arkayaa in la addoonsado, la dulaysto, la quudhsado, laguna adeegto. Sidaas ayay rabinaha dadku aragtiyahooda ugu salaysan yihiin. Xaqaani noqo aabe. Cadaali noqo. Ilaahay iyo unkiisuba way kugu jeclaanayaane. Aabe, xilligan aad nolosha ku soo aaday, tallaabada ugu geesisan ee aad qaadi kartaa waa in aad xaqiiqada cabbirto, maadaama ay noqotay cadowga caalamka maadiga ah. In aad xaqiiqada ka baqdaa aabe waa in aad nolosha oo dhanba ka baqdo, nolol kale oo aan adduun iyo aakhiro toona ku anficina aad samaysato. Dimitri Likhachev ayaa laga hayay, marka ay baqdintu timaado ayay xaqiiqadu dhumataa. Aabe, xaqiiqadu si kasta oo ay maamuuskaas u leedahayba mararka qaar ku dhaqankeeda iyo sheegisteeduba munaasib ma aha, ee haddan seegin, hana dadnimo seegin. Xaqiiqayahan xaqaani ah noqo aabe. Haweynaanin aabe. 8029 haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad ogaan doontaa si kasta oo aad adduunka iyo dadka kaleba ugu halgamayso, haddana ugu dambaynta in aad tahay qof gaar ah oo jaadgooninimo u khaas ah ku sheegan, xuduudo shakhsi ahna leh. Seeraha xuduudaada shakhsiyeed cidina in ay ku tacadido ha aqbalin, adiguna dadka kale seerahooda u ilaali aabe. Xuduuddeenna shakhsiga ahi waxa ay ka dab qaadataa fahanka aynu nolosha iyo hadba masalada ina hortaala ka haysanno, oo marka habfahanadaada guud ee noloshu ay kuu saxmaan ayaad si rasmi ah xuduudaada shakhsiga ah u dareemaysaa. Aabe, marar badan innaga lafteenna ayaa ku tacadina xuduuddeennaas innaga oo wax uun xeerinayna ama islehyaan si kale la idiin fahmin, waana bartaas halka iswaaga nafsadeed uu ka bilaabmaa haddii sida ku habboon loo adeegsan waayo. Aabe, waa run oo marar badan wax waad xeerinaysaa, raganimo meel aanay dantaadu ku jirin ayay ku jirtaa, gacantaada oo sursuur, cidhiidhi, kaa gashay si yar ayaa loogala baxaa, wanaagyo badan oo aad sanaynayso Ilaahay ayaad ku siraysanaysaa. Haddana marka ay mahuraan noqoto in aad cid darteed wax u samayso, si kastaba ha kuugu adkaato ee dareensii in aad waxaas dartii u samaynayso ee haddii kale aadan far u taagteen. Aabe, marar badan inta aynu isleenahay yaan la idin khalad fahmin ayaynu gaadhnaa marxalad raasamaalada kaydka ah la inagu darsado, wax kasta oo aynu cid u qabanaynana ay waajib ina saaran u aragto, maalinka aynu ka cagajidnana ay ina nacdasho. 8 1 aabe, intii waxyaabo kugu adag oo aad cid darteed u samaysay uu muran kaaga jiri lahaa, tolow abaal ma kuugu haysaa ama ma kuu og tahay waxa aad darteed u marayso? Warkaaga caddayso aabe. Markase aad Ilaahay dartii waxaas u samaynayso, qodobadani ma shaqaynayaan. Lahaw aabe xeerar cayiman oo aan laguu soo dhaafin, adiguna aadan dadka u dhaafin, cid kasta oo kaa agdhowina ha dareensanaato. Haddana aabe, xuduuddaas shakhsiga ahi yaanay kula fogaan oo noloshaada dhan walba xuduud ha ka dhigin. Ugu dambaynta bashar bashar ku dhex nool ayaa tahay ee jasiirad badweyn ku godoonsan ma tihida, yaan aabe agtaada laga firdhan. Yaanay xuduudda shakhsiga ah iyo in qof wax aad dartii u qabanayso aad dareensiisaa mana sheegasho kaa noqon aabe, Ilaahay iyo aadmigaba waad isku seegaysaane. Aabe, nolosha kugu xeeran inina waa deegaankaagii shakhsiga ahaa, inina waa deegaan lagula wadaago, ee deegaana yaanu deegaanka kale barakicinin. Haweynaanin aabe. 823 0 haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaan aabe, waxaana aad jeclaan doontaa gabadh. Gabadhaasi buugga shakhsiyadaada ayay baal ilaa baal akhrisan doontaa. Erayada laabtaada ka hugmaya indhahaaga ayay ka akhrisan doontaa. Waxa aad dareemaysaa in ay tahay xaalmarin ay nolosha culaysyadeeda kaaga raalligelinayso. Kama xishoonaysid in aad dareenkaaga u cabbirto, khasnadaha sirahaaga ee ugu qotada dheeri iyada way u ballaqnaanayaan, qaabdhismeedka noloshaadana lafdhabar ayay u noqonaysaa. Aabe, kama xishoon doontid in aad ku tidhaahdo, waan kuu baahanahay. Heerarka aad jacaylka iyo lamaanahaaga u sii dejisataa iyada kuma dhaqangeli doonaan. Waxa aad agteeda ku noqonaysaa oradkeeda oo kale. Waxa ay dibadda u soo saaraysaa qaybtaada ugu mudan. Waxa ay noqonaysaa shakhsiyadda ugu wanaagsan ee aad leedahay. Aabe, qof kasta oo inaga mid ahi waxa uu leeyahay fekero waali ah, dabciyo dhallaannimo ah, iyo dhaqamo doqoniimo ah. Waynu ka qarsanaa dadka intaasba, laakiin dadka ay laabteennu u furan tahay agtooda si nafis ah ayaynu ugaga dhaqanaa.
Gabadha ku siisa fursad aad intaas ku cabbiri karto ayaad jeclaan doontaa, aabe. Aabe, qaanuunadaada nolosha iyo xuduudahaaga shakhsiga ahi gabadhaas ma qaban doonaan, dadka roona agtaada way ka noqon doontaa ee marka aad hesho ku faraadayg, iyadana tus in aad tahay dheeman aan dhayal lagu helaynin. Waa hubaal, aabe, in aad gabadhaas heli doonto haddii aad ka kasbato oo aad adiguna intaas inteeda u hurto. Waxa ay 8-3 noqon doontaa sirta sirahaaga, adiguna idinka oo dhan ayaad khasnad kayd ah u noqonaysaa. Waxa ay kaa dhiganaysaa dayaxa qudha ee meerahan dhulku uu leeyahay. Waxa aad u noqonaysaa halyeygeedii riyada. Waxa ay kuu ixtiraamaysaa sidii aabbaheed. Waxa ay kuu jeclaanaysaa sidii in aanu nin kaleba umanayn. Waxa ay ku kabisiinaysaa koobka kalgacaylka iyo raxmadda. Waxaana ay kuu noqonaysaa gabadha aad doonayso. In aad qof si dhab ah u jeclaataa, aabe, waa in ruux koobigaaga ah aad nolol kaa baxsan la wadaagayso. Laakiin aabe, marnaba yaanay kaa hoos bixin in arrimaha caadifadeed gabadhu ay ka tahay muraayad ilays noqod, reflection, u samaysa hadba sida ay ninka ka aragto, halka ninkuna uu yahay muraayad ilays noqod ugu samaysa gabadha hadba sida ay ula dhaqanto. Waxa aad meel walba ka maqli doontaa in wakhtigan cid la jeclaado iyo dumar wanaagsan oo la guursadaa aanay jirin, dumarka Soomaaliyeedna ay maanta basan yihiin. Mar kasta oo aad hadalkaas maqasho, niyadda ku hay, aabe, in aadan ahayn orgiqoodh dhowr tiro oo riyo ah saaranaya ee aad tahay nin doonaya guri waara oo xasiloon in uu dhisto, malaayiintaas dumarka ahna aad mid uun kala baxayso. Gabadhaasna ay ruuxihiinnu isla jaanqaadayaan oo aad jacayl wadaagaysaan, dumarka ladada ah ee laga dayrinayana aanay waxba ka gelin adiga ee gabadhaadaas uun aad nolosha isla fahantaan. Aabe, ruuxuhu waa askar qaramaysan oo intooda isfahantaa way isla jaanqaadaa, intooda isdiidaana way kala didaa, ayuu nebigu ina yidhi. Weligaa, aabe, ha isku qasbin jacaylka cid aanu caqligaagu ku qanacsanayn, qalbigaaguna aanu doonayn, ruuxihiinna ayaan isfahmayne. Wax kasta oo hal dhinac ka socdaa aakhirka way dhammaadaan, aabe, ee gabadha aad nolosha la wadaagayso jacaylka iyo dareennada kaleba waa in aad sida geeljiruhu uu hadhuubgaalka caanaha ugu wadaago u mugaabaysaan. 8-4, aabe, waxa aad leedahay hal cimri oo kooban, mana haysid wakhti aad hadba gabadh kula haasawdid oo aad ku daraasaysid ee sahanku yaanu kaa baahin kaana xurmaanin. Aabe, mar kasta oo deegaankaas dhibaatooyinka bulsheed ay ku bataan, waxa kala soocma dadka dunwanaaga u dhashay ee suuban iyo kuwa jaanisgaadka ahaa ee cid u bilowda uun doonayay. Sidan maanta dhalintii looga dayrinayaana qofka xaqiiqadaas fahansan bushaaro ayayba u tahay. Aabe, mar kasta oo mugdiga gudcurku uu sii bato, muuqashada xiddigaha iyo darajada ilayskooda ayaa lasii kordha, laakiin habeenada caddada cirku wuu isu wada eg yahay. Dhibaatooyinkaas bulsheed ee laga dayrinayaa ha noqdaan shabaga aad u daadsanayso kalluunka ugu tayada badan, halkii aad quus iyo niyadjab ka qaadi lahay. Ha weynaanin, aabe. 8-5-3-1, ha weynaanin, aabel, waad weynaan doontaa, aabe, waxaana aad ogaan doontaa dareen dhowr ilbidhiqsi ahi inuu u dhigmo adduunka oo dhan. Dareenkaasi waxa uu kuugu weynaan doonaa sida caalamku uu kuugu weyn yahay. Inuu qof qalbigaaga kaalin ku lihi laabta ku geliyaa waa dhakhtarin bilaa kharash iyo dawooyin qadhaadh ah. Shaqo kastaba kadeedkeeda waxa aad ku ilaawaysaa hal mar oo xaaskaaga ama ilmahaagu uu laabta ku geliyey. Dhibic kasta oo dhidid ah adiga oo ku qanacsan ayaad u huraysaa si aad laabtaas kuu culan mar uun u dhex muquurato. Aabe, laabgelintu waa daroogo waayahan kakan in lagaga baxsadaa ay mahuraan tahay. Waa koomada ugu wanaagsan ee jidh, naf iyo ruuxba kabashada iyo badbaadada u noqonaysa. Aabe, laabgelintu waa kulanka ugu mudan ee qofku uu hal mar isku wada helo rabitaanadiisii carruurnimo, baahiyihiisa waayeelnimo, xiisihiisa jidheed, xasiloonidiisa nafsadeed iyo jeelbixiisa ruuxeed. Ma aha, aabe, laba jidh oo isku dhegay uun ee waa laba caalam oo midoobay. Aabe, laabgelintu waa dalka ugu wanaagsan ee aad ku noolaan karto, gogosha ugu wanaagsan ee aad ku ledi karto, iyo dawada ugu mudan ee oomateedka nolosha kuu furaysa. Aabe, laabgelintu waa dheelitirka cimilada nafsadeed iyo awoodda kuu shidaalinaysa kadeedka ku sugaya. Aabe, laabgelintu waa bogaadinta ugu wanaagsan ee qof aad daraaddii u dhibtootay uu abaalkaaga kuugu cabbiro, iyo nafiska ugu mudan ee aad kadeed badan kadib ku ledo. Aabe, qaamuuskaaga luuqadeed marka uu ku khiyaamo xishood, xanaaq iyo murugo ka ay kaa tahayba, laabgelintu waa 8-6 sheekofaneedda ugu tifatiran ee aad dareenkaaga ku sharixi karto. Aabe, laabgelintu waa laxanka ugu macaan ee aad gacaltooyadaada ugu luuqayn karto. Aabe, laabgelintu waa dareen aynu la dhalanno, adiga oo aan xataa adigu isaqoonin ayaad laabtayda ku ledi jirtay, marka aad oydana aad ku aamusi jirtay, marka aad cabsatana aad gabaadsan jirtay. Marka aad qof laabta gelinayso ugu dheg, aabe, sidii inuu yahay xadhig badbaado ah oo aad ka laalaato. I rumayso, aabe, ma jiro qaab laabgelinta ka wanaagsan oo waxa laabaha la isugu hayo loo cabbiraa. Aabe, marka qof aad jeceshahay aad laabta gelinayso ugu dheg sidii uu Nebi Yacquub ugu dhegay Nebi Yuusuf markii 40 sano kadib ay isheleen.
Ugu dheg aabe sidii in ay tahay markii isugu kiin dambaysay, laga yaabee in aad mar kale jaanis u weydoe. Haweynaanin aabe. 8732 Haweynaanin aabe, waad weynaan doontaa aabe, sida aad deelaha dhallaannimo ugu jirto ayuu mar qudha ku saagi doonaa dareenka wakhtigu. Waxa aad isarki doontaa adiga oo 20 jir ku sii siqaya ama dhaafayba, ee maalinka aad heerkaas gaadho ogow in aad si dhab ah u qaangaadhay. Intaas kadib aabe macalin kuu hagarbaxa ayuu wakhtigu kuu noqonayaa, macdantaada iyo macdanaha dadka kugu xeerana isaga ayaa ku baraya. Marka aad dareento in wakhtigu uu kugu adkaaday, ogow in nimco ama fahan laguu bislaynayo, laguu sii karkarinayo. Aabe, ilbidhiqsi kasta oo aad haysataa waa sidii shilin jeebkaaga ka baxaya, ee ku maalgasho mashruuciyo aad mustaqbalka u aydo. Aabe, wakhtigu waa hantida keliya ee haddii aad dayacdo aan dib kuugu soo laabanayn, iyo waajibka nololeed ee ugu weyn ee aan qalada lahayn. Aabe, qaabka ugu wanaagsan ee aad wakhtigaaga uga faa'iidaysan kartaa waa in aad garato hadba markaas aad marayso waxa muhiimka ku ah. Aabe, khasaaraha wakhtigu waa in aad khasaartay noolaanshaha, mana jirto sabab aad u sii noolaataa. Wakhtiga aad maanta dayacdo qiyaamaha ayuun baad mar kale kula kulmaysaa adiga oo ka qoomamaynaya, ee intaasi ha kaaga filaato wakhti dayac. Aabe, waxa ay kuu sheegi doonaan in wakhtigu uu yahay saddex marxaladood oo kala ah tagto, taagan iyo timaado. Aniguna waxa aan ku leeyahay, wakhtigu waa tagto iyo timaado uun, taagantuna waa isweydaarashada labadaas. Ee fahan sidii aad tagtada wax uga baran lahayd, timaadadana aad ugu diyaar garoobi lahayd. Sirta taagantu waa intaase. 88 aabe, mustaqbalka laguu sheegayaa waa boga kan xiga ee aad ilbidhiqsiyo kadib gaadhayso, ee intii aad meel dheer ka raadin lahayd la jaanqaad mustaqbalkaas aad la nooshahay. Aabe, wakhtigu haddii aad la saaxiibto wuu kuu hiilinayaa, haddii aad la colaytantana adhaxda ayuu kaa jebinayaa, waana sirta uu wakhtigu marna kuula xawaarayn doono, marna uu kuula xagaafin gaabin doono. Aabe, dagaalka nololeed sirtiisu waa fahanka wakhtiga, waa hubkaaga ugu mudan, haddii aad la jaanqaadi weydana noloshu way kaa adkaanaysaa. Aabe, haddii aad mar uun ku fikirto in aad wakhtigaaga nidaamiso howlaha aad hayso xilliice, isaga ayaa wakhtigu isnidaaminaye. Aabe, fahanka muhiimadda wakhtiga waxa kaaga filan in uu yahay waxyaabaha ugu badan ee uu Ilaahay ku dhaartay noocyadiisa kala duwan. Aabe, Ilaahay bilaash ugama aanu dhigin wakhtiga mid ka mid ah afarta qodob ee aakhiro laga xisaabinayo, si simana aadamaha wuu ugu qaybiyey, ee deeqdaas ilaahiga ah ha iska qadinin. Aabe, adduunkan wax aan dadaal iyo wakhti lagu bixin dheef lagama gaadho, wixii kedis kugu soo galaana kedis ayay kaaga baxaan. Aabe, isbeddelka aad doonaysaa waxa uu ka bilaabmaa in aad beddesho qaabka aad wakhtigaaga ula dhaqmayso. Aabe, haddii madaxdu ay la doonayaan dadkooda in ay nolosha saxda ah u diyaariyaan, wakhtiga waxa ay ka dhigi lahaayeen maado aasaasi ah oo manhajka ilaa heer jaamacadeed lagu dhigto. Aabe, dadka fahmay sirta wakhtiga ilbidhiqsi kasta rasiidkooda bangiga adduun iyo ka aakhiraadba wuu u kobcaa iyaga oo aan dadaal badanba samaynayn. Aabe, waxa ay ku odhan doonaan fursadaha ka faa'iidayso, aniguna waxa aan ku leeyahay fursadda ugu weyn ee 89 aad heshay wan wakhtiga, fursad kastaana isaga ayay ku daba fafshaa. Hadba cidda hagaajisa la dhaqanka wakhtiga ayaana fursadaha kale oo dhan mutaysata. Aabe, in Ilaahay uu wakhtigaaga kuu barakeeyaa waa in uu ku fahansiiyo, haddii aad fahanto barakadiisa waad deefsanaysaaye. Aabe, waxa aad gaadhi doontaa xilli 50 sano ee ku dhaafay ay la mid yihiin ilbidhiqsi aad markaas joogto, ee ha noqon dadka marka ay albaabka noloshan lagaga baxo gaadhaan tamaniya haddii ay wakhti intaas ka badan heli lahaayeen. Iminka ayaad haysataa wakhtigaas ee qoomamadaas kasii hortag. Aabe, hibo kasta oo uu Ilaahay ku siiyaa waxa ay la jaanqaadaysaa wakhtiga, mid kasta oo uu kaa qaadaana waxa ay la galbanaysaa wakhtiga, ee ka faa'iidayso hibooyinkaaga inta aadan waayin. Aabe, marka ay waxqabad aad wakhtigaaga ku bixiso noqoto, u dhaqan sidii in aad taariikh qorayso oo ay dad qarni kadib daawanayaan sida aad wax u waddo. I rumayso aabe, wax badan oo aadan ka dhabayseen ayay kaa saacidaysaaye. Aabe, ha yeelanin tagto ku eryata timaadadaada oo aad ka toosnaan kari weydo. Aabe, ha ku fashilmin la tartanka wakhtiga. Ha weynaanin aabe. 9033 Ha weynaanin aabe, waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad maqli doontaa iyada oo marar badan la hadal hayo wax la yidhaahdo xikmad murti. Aabe, Ilaahay sababta uu isugu bixiyey xakiim murtiile waa in xilliga habboon arrinka habboon uu sida ku habboon u keeno. Aabe, xikmaddu ma aha jacayl, garasho, wanaag iyo dulqaad badhaxtiran, ee wax kastaba way ku lamaan tahay, xataa nacaybka, garasho la'aanta, xumaanta iyo dulqaad yarida. Mid kasta si ku habboon ayay ugu lamaan tahay, ee ficil kasta oo ka soo fulaya ama dadka kale kaaga imanaya xikmadda uu xambaarsan yahay fahan. Aabe, deegaanka kugu xeeran iyo dadyowga kala duwan ee aad la kulmaysaa waxa ay leeyihiin xikmad kuugu duugan, ee casharadaasi yaanay ku seegin. Annaga oo Istanbul joogna ayaan maalin weydiiyey niman xer ahaa oo aanu wada shaahaynay, weli ma ku aragteen Istanbul laba bisadood oo isku dilaya?
Way la yaabeen su'aashaydaas, laakiin waxa ay isku raaceen maya. Waxa aan u sheegay in sababtu ay tahay in cunto iyo biyo ay bisadaha meel walba u yaalaan, mid welibana ay deregsan tahay oo aanay u arkayn bisad kale in ay irsiqeedii cunayso, sabab ay sidii laba dowladood ugu dagaalamaana aanay jirin. Haddii dadkana sidaas oo kale khayraadka deegaankooda laga haqabtiri lahaa, in wax badan oo bulshadeenna ka jira laga badbaadi lahaa. Sirtaas waxa aan ka bartay bisadaha Istanbul aabe, magaaladaas ah jannada xayawaanka dabjoogta ah. Aabe, bisadaha, eyda iyo shimbiraha aad meel walba kula kulmaysaa casharo kala duwan ayay kuu sidaan. Dadyowga kala sagaal hal duwan ee aad baranaysaa waa casharo nool. Deegaanada kala duwan ee aad baran doontaana waa darsiyo murti kugu biirnaya. Ha isa seejin aabe in aad xikmaddaas ka miirato. Inkasta oo dadka aan fahansanayni ay sas ka qabaan, waxaa jira cilmi la yidhaahdo falsafad, waana in la raadiyo wax kastaba xikmadda ku jirta. Waa xikmad jacayl. Aabe, wax walba ha falsafadayn, wax walbana falsafadee. Aabe, unug kasta oo jidhkaaga ahi halka uu ku yaallo xisaab iyo xikmad ilaahi ah ayuu ku degay, adduunkanina waxa uu ku socdaa dhabaha xikmadda. Aabe, noloshan waxaa kedisada la yidhaahdaa kaalin kuma laha, ee waa qaab aynu garaadkeenna ugu qancinno wax aynaan u diyaarsanayn marka aynu la kulanno, laakiin wax weliba xikmad iyo xisaab ayay ku socdaan. Aabe, qof weliba waxa uu leeyahay qayb xikiimnimo ah, ee qofna wuu quudhsadaa oo uu aasaa, qofna caarada ayuu u soofeeya oo marinkiisa nolosha ayuu ku jeexdaa. Aabe, noloshan ma jiraan wax bilaash kugu soo galaa ee waxna yaanay bilaash kaaga bixin. Wax kasta oo kaa baxaya ama akoonkaaga adduun ha kobciyaan ama kaaga aakhiro. Aabe, sirta xikmaddu waa waxa aad isweydiiso ee aad jawaabta u raadiso, ee ma aha jawaabaha kuu sii diyaarsanaa ee dadka qaar aad ku qancin karto. Aabe, Newton markii uu sirta xikmadda fahmay tufaaxii ku soo dhacay afka kularna aanu boodin ee caqliga ayuu ku miisaamay, aragtida cufisjiidadkana wuu ku daahfayday. Aabe, xikmaddu waa fanka noolaanshaha, waa hadba wejiga ay noloshu ku tusto in aad kula falgasho. Haddii aad doorato in aad saxare ku noolaato, qorraxda iyo dhaxanta cadowgaaga ha ka dhigan ee wehelkaaga ka dhigo, waa labada saaxiib ee aan lama deegaankaas kugu dayacayne. Aabe, xikmaddu si ay isu keen barto marar badan waxa ay inoo soo martaa kadeed aynu la xanuunsanno, murugo sagaal labo maankeenna hadhaysa, iyo rafaad aynu raran cagacadaan ku soo marno. Aabe, xikmaddu waa in aad garato qadarka naftaada. Aabe, xikmaddu waa in aad fahanto oo aad ku qanacdo waxa aad haysato inta aadan wax kale u hanqal taagin. Aabe, fududaynayaa. Fahanka xikmaddu nolosha ayuu ku haweynaanin aabe. 9334 haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana ku soo mari doona xilli waxa aad adduunka ugu jeceshahay uu yahay qof garabka ku taabta oo kugu yidhaahda, Ilaahay ayaa inala jira oo inama dayacayo. Waxa aad gaadhi doontaa marxalad hantidaada oo dhanba aad ku beddelan lahayd qof si diiran laabta kuu geliya. Waxa aad gaadhi doontaa xilli qofka kuu dhoola caddeeya uu dadka kaaga soocmo, qalbigaagana uu kaalin ku yeesho. Waxa aad gaadhi doontaa wakhti ay wax weliba kaa baahi doonaan, dhan aad xalka ugu toostana aad garan weydo. Waxa aad gaadhi doontaa marxalad albaab aad garaacdo oo aan ka samada ahayniba aanu ku hadhin, waddooyinka sababaha oo dhammina ay kaa soo oodmaan. Waxa aad gaadhi doontaa xilli luuqadda qudha ee uu jidhkaagu wax ku cabbiraa ay noqon doonto ilmo aamusan oo qulqulaysa. Ogow markaas aabe in aad murugoonayso. Aabe, murugadu waa xanuunada ugu qadhaadh, haddana waxa gudaheenna ka jira dareen tixgelin gaar ah siiya murugada iyo qofka murugaysanba. Weli ma aanan arag xanuun loo ixtiraamo sida murugada oo kale. Waxaa qalbigeenna ku yaalla albaabo aanay jacaylka, farxadda, badhaadhaha iyo wax kale toona furin ee murugada oo qudhihii ay ballaqdo. Waxaa qaamuuska luuqadeenna shakhsiyeed ku jira kelmado loo keydiyey keliya xilliyada aynu murugaysannahay uun in aynu waaqica ku cabbirno. Waxaa jira fikrado khaanadaha maankeenna ku dhuunta oo marka aynu murugoonayno uun fursad ay isku muujiyaan hela. 94 waa marka aad cabbiraadda xaqiiqada iyo ka hadalka tabashadaada ugu dhowdahay. Waa mar aad u malaynayso qof kale oo gudahaaga ku nooli in uu kugu adeeganayo ee cidan hadlaysaa aanay adigii ahayn. Waa marka aad ugu dhowdahay naftaada in aad xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah ka wada hadashaan. I rumayso aabe, badiba wakhtigaaga murugo iyo werwer ayaad ku qaadan doontaa. Sunnaha nolosha ayaa sidaas ah ee yaanay ku gaadhsiin heer aad qalbiga ka gabowdo iyada oo jidhkaagu uu curdin yahay. Dostoyevski ayaa laga hayay, cadaabka ugu daran adduunkani waa in aad aragto naftaada oo mugdi dhex heehaabaysa, adiguna aadan waxba samayn karaynin. Kollayba waad ishuran tihiin murugo ee la saaxiib aabe. Ha ka sasin marka ay ku soo booqato ee wax ka baro. Hana ka cararin halka aad uga firdhanaysaba way kaaga sii horaysaaye. Aabe, waxa ay murugadu ku bari doontaa in neefta aad sida dabeeciga ah u qaadataa ay kaa soo noqoto iyada oo 1001 eray ka turjumaysa, 1001 dareena xambaarsan. Dadkuna ay kula wada dareemi karaan laakiin aanay kugula wada falgeli karin.
Aabe, murugadu waxa ay ku kala bari doontaa cidda aad isku halayn karto iyo cidda asxaab guud uun aad tihiin. Ma garanayo macallin ka wanaagsan wakhtiga adag iyo murugada oo ku bari kara cidda aad istihiin. Aabe, murugo kasta farxad ayay dhashaa, farxad kastaana murugo ayay dhashaa, waa lamaane noloshan ku midoobay oo aad ubadkoodii tahay. Aabe, in aad murugada ka baqdaa waa in aad nolosha ka baqdo, geesinimada iyo ku dhacuna way kaa dhimanayaan. Haddii maalin uun aad isku daydo in aad ogaato in aad tahay qof adag iyo in kale, u fiirso marka aad murugoonayso sida mas'uuliyadahaaga aad u gudato, waxyaabaha muhiimka kuu ahna aad u sii wado si kasta oo uu qalbigu ku ooyayaba. 9-5 Waxa ay ku odhan doonaan ha murugoonin. Laakiin waad murugoon doontaa ee marka aad murugadaas waajahdo siraheedaas la falgal aabe. Dhibaatadu ma aha in aad murugooto aabe ee waa in aad israaciso. Yaanay noqonin daxal qalbigaaga hadheeya ee ha noqoto jimicsi muruqyada qalbigaaga adkeeya. Waxa aad u murugoon doontaa aabe qaab aad u malayso in ay keligaa ku sahansatay, reerkeediina ay ku soo duldejisay. Daaha Xuseen ayaa buugga Alayaam ku odhanaya, qof kastaa waxa uu maraa dhibaato ay ku adkaato in uu rumaysto in qof kale tan oo kale uu la kulmo. Mararka qaar waxa uu suuraystaa in uu yahay qofka qudha ee dabkan ku gubanaya, dadka kale oo dhammina ay badhaadhe ku nool yihiin. Alif Shafaq ayaa ku odhanaysa buuggeeda 40 xeer ee caashaqa, waa in aynu la saaxiibnaa dhibtoodka maadaama aynu ku ogaanayno qiimaheenna dhabta ah, macdanaha dadka inagu xeerana uu inoo daafaydayo. Fyodor Dostoevskina waxa uu leeyahay, muhiim ma aha in aad xanuunka baabiisaa, ee waxa muhiim ah horusocodkiisa in aad joojiso. Aabe, waxyaabaha noloshan ka jira hadba waxa ay inala yeeshaan qiimaha aynu inagu siino. Waxaa kaa murugaysiinaya laga yaabee haddii aad si dhab ah ugu fiirsato in aanay murugadaada sabab u ahayn ee miisaanka aad siisay ay sababtu tahay. Aabe, si kasta oo nafsad ahaan aan u karasanayo murugada, haddana ma suuraysan karo la'aanteed sida aynu aadame ku noqon lahayn. Intaas oo dhan kadib, ma garanayo murugadu nimco iyo nitaaqo ka ay tahay, laakiin waayaha ayaa ku bari doona, keliya lahow uun aabe hal qof oo marka meel aad u cararto aad weydo aad laabtiisa ku dhuumato. Ha weynaanin aabe. 9-6-3-5 Ha weynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, marar badanna hadallada dadka kaaga imanaya way ku dhibi doodaan. Aabe, sida ay u jiraan dad aad naftaada u huri karto, kuwa aadan dan ka lahayn, kuwa aad neceb tahay, iyo kuwa haddii nolosha laguugu dhiibo aad marba cidi nafta ka saari lahayd, ayaad adiguna dadka kula nool kaalmahaas ugu kala jirtaa. Mid ayaa kuu arkaya dheeman marlaarag ah, midina waxa uu kuu arkayaa in aad nolosha dheeraad ku tahay, noolaanshahana aadan istaahilin. Aabe, dadka afka waxaa loogu sameeyey in ay ku hadlaan, waana qof iyo garashadii hadalkiisu, adigana dheguhu waxa ay kuugu yaalaan in aad wax ku maqasho, waana garashada waxa aad maqasho sida aad ula falgelaysaa. Waa run aabe in uu ku dhibayo hadalka dadku, laakiin waa muraayad aad ka dhex daawan karto qof weliba waxa uu ku hayo. Aabe, marar badan lexejeclo uu qofkaa qabo ayuu hadallo ku xagta kuu odhanayaa, ee mar walba difaac uun ha ku jirin. Kollayba aabe dadku way ku hadal haynayaan, qof si uun saamayn u yeeshay ayaana la hadal hayaa, ee intii xumaan aad leedahay ay ku wiirsan lahaayeen wanaag aad leedahay ha kugu hadal hayaan. Dad badani waxa ay hadallo qadaf ah kuu odhanayaan si ay culays gudahooda ah isagaga kaa fudaydiyaan ee arag oo dhaaf aabe. Casharka ugu weyn ee hadalladaas dadka ee ku dhibayaa ay ku barayaan waa in aadan adiguna afkaaga ugu sababin qof in uu gogoshiisa ku ledi waayo aabe. 9-7 Marar badan aabe waxa lagaa sheegayo waa lagaaga saxsan yahay, laakiin si aan kula qumanayn ayaa lagugu odhanayaa, ee ha mooganaanin in sifooyinka lagugu durayo aad iska baadho. Aabe, dad badan ayaa qof ay neceb yihiin sifooyinkiisii kaa urinaya, eber isagii ahaan afka kaaga ciilbeelaya, marar badanna hadallada lagaa sheegayaa shakhsi ma aha. Aabe, Ilaahay adduunkan kuuma aanu keenin in aad dad qanciso ee dantaada ku aad, wixii kula quman ha uga labalabayn in ay cidi kugu dhibsan karto. Aabe, dadka hadalladu ay kaaga imanayaan waa in kuu muhiim ah iyo in aad dhulkan uun ku wada nooshihiin, ee dadka ku muhiimka ah lalafagur hadalladoodaas adiga oo aan isdifaacayn laga yaabee in aad ka gaadho natiijo xidhiidhkiinaasi uu ku waaroe. Kuma odhanayo hadalka dadka ha isku qiimayn oo marar badan waa lagaa saxan yahay, kumana odhanayo hadalka dadka iska dhex daawo oo marar badan waa lagaa khaldan yahay, labadaas sida aad u kala saaraysaana waa adiga iyo garashadaa. Aabe, hadalka dadka kaaga imanaya waa laash aad webi ku dul sabaynayso, adiga ayaana kala dooranaya haddii laashkaas aad daloolinayso oo aad qarqoomayso iyo haddii aad seebabkaaga kusii xoojinayso oo aad darafka ku muhiimka ah ku gaadhayso. Kasoo qaad aabe hadalladaas talooyin si xanaf leh laguu siiyey, wixii ku anfacana ka miidho. Aabe, ma tihid insaan dhammaystiran, dhinaanshahaagana dadku si ayuun bay u arkayaan, ee qabtu yaanay xabsi kaa gelin ka faa'iidaysiga waxa ummadda kugu xeeran kaaga imanaya. Aabe, dadku waxa ay doonayaan wax ay ka sheekeeyaan oo wakhtigooda ay isku dhaafiyaan, ee adigu noloshaada miiska ha u saarin, iyagu iskood ha kuu soo ugaadsadaane.
98 Aabe, wax ay garanayaan iyo wax aanay garanaynba dadku way ka sheekaynayaan, inta ogaal ku hadashaana way kooban tahay, qof welibana halbeegyadiisa shakhsiga ah ayuu nolosha ku miisaamaa. Ee hadalhayntoodu yaanay wada noqonin muraayad aad iska dhex aragto, duulaan difaac aad ka gashana ha ka wada dhigan ee adiguna halbeegyadaada shakhsiga ah ku miisaan. Aabe, waxaa kaalinta koowaad kuugu jira dad ayaanay noloshooda boosba ku lahayn, waxa agtaada ugu liitaana dad ayay kaalinta koowaad ugu jiraan, qof welibana caalamkiisa ayuu wax ku halbeegaa. Aabe, marar badan waxa ay ku odhan doonaan, sidan kuma aanan moodayn. Aabe, yaanay taasi kaa leexin waddo saxan oo aad ku taagan tahay, hana ilaawin sidaas ay sheegayaan in aadan markii horeba ahayn ee ay iyagu kaa aaminsanaayeen. Baro aabe marka ay tahay in aad isdifaacdo, marka ay tahay in aad isdhibto, iyo marka ay tahay in aad aqbalaad yeelato. Marlayba hadalka dadka kama badbaadaysid ee qaneecadaada ku soco aabe. Haweynaanin aabe. 9936 Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad arki doontaa shaacsane la isla dhex maro oo la yidhaahdo dhiirigelin. Waa arrin sidiisa u maamuusan aabe, laakiin qaabka loo adeegsadaa uu kaa dhigayo qof sawaaban. Waxa ay kuu bahalogelinayaan dadka cid kuugu dhow oo aanu aniga iyo hooyadaa ugu horrayno. Cadowgaaga koowaad waxa ay ka dhigayaan jilkaaga iyo saaxiibadaa. Ma garanayo sida uu u noolaanayo qof cadowgiisu uu yahay ood iyo arrin wadaagtiisuye. Waxa ay ku bari doonaan in aadamaha oo dhan aad u aragto cadow, wax kasta oo dhankooda kaaga yimaadana aad fahan iska celin ah ka qaadato. Cadow humaag ah oo aad kula ficiltamayso dad noloshooda wata ayay kuu malaawaalayaan aabe. Waxa ay kuu laqimi doonaan in aad keli noole noqoto, naftaada wax ka baxsanna aadan ka fikirin, adduunkana waxa ay kuugu sawiri doonaan sidii in aad tahay udubdhexaadka uu ku wareegayo. Waxa ay kaa dhigayaan dadka nooca ay cabbirayso murtida ah, noolayaasha liita oo dhammi waxa ay isku dayaan in ay iska dhigaan xudunta uu koonkuba ku wareegayo. Beelo bay kama aadan hadhin aabe ee in aad noqoto insaankan jira dad ayaa u soo gubtay, adiguna waa in aad dadka kale dartood u gubataa. Aabe, marka uu qof talo ku siinayo indhihiisa ayuu wax ku eegayaa ee kuwaaga kuma eegayo, sidii uu samayn lahaana wuu kuu cabbirayaa, adiga ayaana go'aanka qaadashadeeda iyo ka tegisteeda leh. Laakiin waa kuu dulinimo in talo uu qof ku siiyey aad u aragto cadaawad kaa dhan ah. 100 waxa ay kaa dedi doonaan in guul kastaba ay jawab ka horreeyaan, cidda jawabkaas si xikmadaysan uga gudubtaana ay guusha u hadho. Waxa ay kuu samayn doonaan hankaashaad weyn adiga oo curdin ah in aad midhadhal yeelatana way kugu dhiirigelin doonaan, laakiin kuma sheegayaan in farta faraha ka dheeraataa ay jabto. Aabe, noloshani xarmaasad kuna socoto ee xikmad ayay ku socotaa, xumbo iyo xiisena way dhacaan, ee marka aad hadalladoodaas qaadato ee dhirbaaxada waaqigu ay ku baraarujiso ha niyad jebin ee kac oo sida quman u soco. Aabe, waa wax laga xurmaado in aad waxqabadyadaada iyo higsiyada aad leedahay aad shidaal uga dhigato ama ay kugu kalifto in aad tallaabooyinkaas qaado keliya adiga oo doonaya in aad maalin uun meel madal ah jawaab ka siiso qof isaguba markii uu ku yidhi ilaaway oo hadal af laga yidhi uun uu ka ahaa oo kugu yidhi ma samayn kartid. Intaas ayay dhiirigelintoodu ku baraysaa. Aabe, nolosha oo dhammi waa sida danabka togan iyo ka taban ee korontada, marka ay istaabtaan ayuun bayna tamar dhaliyaan. Haddii aad danabka taban diiddo ka togani meelna ku gaadhsiin maayo. Haddii aad murugada diiddo farxad iska ilow, haddii aad jabka u badheedhi weydo guul ha ku riyoon, haddii aad balanbalka nolosha aqbali weydana badhaadhaheeda ha sugin. Aabe, noloshani ma aha midho bislaaday oo la guranayo uun ee waa tacab dheeftiisa dib laga arki doono. Waa dagaal ay tahay in aad hubkaaga oo dhan u diyaarsato ee ma aha malab iyo hilib shiilan oo sannada kaaga soo daadanaya. Aabe, dhiirigelintu waa shidaalka geesinimada iyo ku dhaca ee ma aha xamaasad inta ay gudahaaga ka buuxsanto aad meel uun isku qarxiso. Waxa ay kuu samayn doonaan aabe shakhsiyad marlaarag ah ee dadka ayaad la mid tahay. Aniga boqor aan ku dhaato 101 ayaad ii tahay, laakiin nolosha qof dadkaas ula siman ayaad u tahay. Garo aabe qadarka naftaada inta aadar iswaayin, xamaasadaasina yaanay jarkaa tuurin. Waxa ay kuu samayn doonaan aabe hankaada weyn ee higsiga aad leedahay aasaasiyadiisii aad ku gaadhi lahayd waa in aad haysaa, haddiise aadan aasaasiyadii haynin xeeb ayaad looxad ku farshaxamaynaysaa. Mar kasta oo badda noloshu ay ku soo caaridana way tirtiraysaa. Waxa ay ku bari doonaan in khaladyadaada oo dhan aad cudurdaaro u samayso halkii aad qiraal iyo xallin ula dhaqaaqi lahayd. Marka aad qof ku gefto in uu kaa keensaday ama cadaadiska aad la nooshahay aan waxba ka ogayn oo aadan eedda adigu lahayn ayay ku bari doonaan aabe. Dad jiritaankaaga iyo joogitaankaaga aan xog iyo xaal toona ka haynin in aad tartan la gasho ayay ku bari doonaan aabe. Waxa ay kugu beeri doonaan wax kasta oo aad ku fikirtaba in aad filasho weyn ka yeelato, mar kasta oo filashadaadu ay xad ka bax noqotana jabka kaa soo gaadha kama soo kabanaysid, caqabada koowaad ayaana ku niyad jebinaysa.
Aabe, haddii filashadaadu ay tahay 5-0, natiijada aad gaadhaa haddii ay 5-1 noqoto qof guulaystay ayaad isu arkaysaa, haddiise ay tahay 1-0-0, natiijaduna ay 9-9 noqoto qof guuldaraystay ayaad isu arkaysaa. Waa taas sirta filashadu. Aabe, waxa ay ku barayaan in aad dad si walba aad u kala duwan tihiin isbarbar dhigto, aad isku dhereriso, qof noloshan heer ka gaadhay aad isku miisaanto. Laakiin aabe, qof weliba qadarkiisa ayuu la nool yahay ee hankaagu waaqicaaga ha la tallaabsado. Aabe, waxa ay ku bari doonaan in aad barato sida loo yidhaahdo maya, in aad barato sida dadka looga tago, in aad barato sida marka koowaad ee qofkaaga uu gef ka dhaco dhabarka loogu jeediyo. Laakiin kuma barayaan noloshan la wadaagayaaba in ay ku dhisan tahay isaqbalaad, isku 102 deganaan aan la kala tegin, iyo wax wada xallin la isu cudurdaaro. Aabe, waxa ay ku bari doonaan in aadan cidna ku kalsoonaanin, haddana waxa ay kaa doonayaan in aad odhaahdoodan ku kalsoonaato. Aabe, waxa ay ku bari doonaan haddii aad qof ahmiyad badan siiso in aad la qiime beelayso, laakiin aabe qalbiga ku jecel xataa haddii qofka ugu xun aad la noqoto waxa uu ku hayo ayaa ka weyn, marka aad dareen la wadaagaysana warkeedaba daa. U quudh cid kasta waxa aad jeceshahay in ay kuu hurto. Aabba, guusha koowaad ee noloshu waa in aad noqoto qof noolaanshaha u qalma ee ha ka daydayin meelo fogfog. Aabe, hadallada ay dhiirigelinta kugu sheegi doonaan inta ay ku niyad jebinayaan ayaa ka badan inta ay ku dhiirigelinayaan. Noqo aabe qof caadi ah, ma tihid haliyeyga ay kaa dhigayaane. Ha weynaanin aabe. 10337 Ha weynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, anahaaga indhaha ku gubin. Aabe, Ilaahay markii uu inooga warramayay guurka waxa uu inoo sheegay in seeskiisu uu yahay.